Xasaasiyaddu waxay ka mid tahay xanuunada ugu badan ee indhaha saameeya, waana general oo qofka oo dhan bay saameyn kartaa, indhihiisa, sanka, cunaha, dhegaha, jirka, haragga, meel aanay saameyn karin maaha xasaasiyaddu. Xasaasiyaddu waxay ka mid tahay xanuunada dadku ay iskala noolaadaane muddada dheer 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 haya. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isagoo maaragtay yar xasaasiyaddu bilowday, laakiin marba kusoo kacdo ilaa uu ka dhimanayo, carruurtiisa inuu ku dhalaa laga yaabaa, carruurtiisa inuu ku dhalo ayaa laga yaabaa. Marka xasaasiyadda indhaha markay saameyso, nooca ugu muhiimsan ee aadka u badan waxa la VKC, vernal keratoconjunctivitis. Waxay ku xiran tahay siigada iyo dabaysha iyo joog markuu isbedelo, hawadan kulul ee dryga ah iyo aada ugu badan tahay. Ilmihii indhihii way casaanayaan, ilmo badan bay keenayaan, aad bay u cuncunayaan, way xoqayaa. Marka iyada stage kalehoo stages kala duwan bay leedahay. Marka hore waxaa laga yaabaa markaad ilmaha indhihiisa saa u eegto inaad wax calaamado aad ka dareemin. Marka ku xigta in casaan aad ka dareento, wiilka hareerihiisa inay nabar yar yar, finan yar ka soo baxaan, baalka sare way sii badato, xiribta sare gudaheeda ayaa waxaa ka soo baxaya burooyin yar yar oo cobble stones la yidhaahdo oo aad u badan, oo weliba ishii wiilkii xoqaya oo dhaawac gaarsiinaya. Ishuna aad bay u casaanaysaa. Marka horta dawada ugu wanaagsan kow waxa weeyaan in marka ilmuhu saa ugu kacaan, ay ugu kacdo xasaasiyadda, biyo qabow barafa la isticmaalo. Oo for example biyo qabow barafa maraa la gelinayaa, indhihii waa lagu kubakubaynaya, waa la saarsaaraya ya qabowgaas wax badan buu ka dejinaya oo maaragtay casaankii badnaa iyo cunankii badnaa aad buu uga yareynaya. Marka carruurtaasoo kale wax wanaagsan waalidku inay yidhaahaan, lacag siiyaan, yidhaahaan haddaad isku aragto adigoo galaaska jooga ama breega, biyo qabow iibso, biyaha ku fool dhaqo, masar yar ku shub, ku cadaadi, ku cadaadi, ku cadaadi. Marka waxyar kadib ilmihii relief buu dareemaya, ladnaan buu dareemaya, aad iyo aad buu ugu fiicnaanaya. Horta biyahaas waa biyaha waxa ugu wanaagsan. Dawada koowaad ee la rabo qofku inuu isticmaalo waa biyaha, waliba carruurta yaryar markay yaryihiin. Xagga dawada marka la eego, dawooyinkan loo isticmaalo xasaasiyadda way kala duwan yihiin, laakiin nooca ugu awoodda badan waa nooca ugu dhibaatada badan. Dawooyinkan steroidka la yidhaahdo markii way ka jarayaan ilmihii oo khalaasa lagu keenayaa. Waxaad halkaa fadhiiso, ku celceli dawada, maaragtay 10 10 daqiiqo ugu celceli. Saacad kadib ilmihii indhihi kala qaadaya oo caadi noqday oo casaan ka baaya yaa kaa tegaya. Laakiin dawooyinka haddii aad loo isticmaalo, carruurta qaar ama dadka qaar waxay ku keenaan indhaha biyay kaga furaan, caad bay ku sameeyaan, maaragtay dhibaatooyin badan bay gaarsiin karaan. Marka dawooyinka inkastoo laga maarmin oo la isticmaalo, haddana waxaa la diidaa in waqti dheer la isticmaalo, bil, 2 bilood oo joogto ah maha in la isticmaalo. Ama qofku uu yidhahdo mar kastoo indhuhu cunaanba barobota inaan soo iibsadayo iskaga shubaa, ama bericol baan soo iibsadayo iskaga shubaa, taasina waa khalad. Qofka leanna waxa weye hadday adiga aad tahay dadka dawadaas ay ku keenayso maaragtay caadka ku samaynayso, dee indha caad baa kaa fuulaya. Haddaad tahay dadka biyo maaragtay dawadaas indhaha biyo kaga furayso, indhaha biyaha ku furmaya, dhaawac biyo ay gaarsiiyaan xididada dambena lagama soo kabto, waa dhaawac bermana. Marka waxaa fiican mar kasta qofku inuu dhakhtarka la xiriiro stageka kala duwan. Dhakhtarku wuxuu siinaya marka dawo aan laga maarmin oo dee dhibna keeni karta, lakin wuxuu leeyahay dawada waqti yaroo kooban isticmaal, week, 10 cisho isticmaal, ha ka badanin. Ama tan kale wax dhibaato ma laha, noloshaada isticmaal haddaad doonto. Marka haddii labada combinationka loo sameeyo oo midna marka la soo xanuunku kacsan yahay, aad u kacsan yahay, la isticmaalo, markuu ladaan laga joojiyo ilmaha, tan ay joogto iska noqoto, sanadka hor ay socoto, ilmahaas aad buu usoo wanaagsanaanaya. Laakiin waalidku maxay samaynayaan? Markaad tidhaahdo sidaa yeel, tan markuu isticmaalo ilmuhu aad ugu ladnaado, tii kale waxa laga yaaba isagoo isticmaalaya in xanuunku soo noqdo, dawadii waxba tari weyday. Is waxaad arkaysaa cadhaysan oo kale, dawooyinkaad ii qortay waxba tari waaye, wiigii hore ku ladnaaday, kadib waxba tari waaye. Maxaa loo bahay marka? Marka hore wada isticmaal labada dawo. Tan dhibaatada laguu sheegay ee dhibaatada keeni karta markay dhammaato ama ilmuhu aada u ladnaado, ka jooji.
Tan labaadee waxtarkeedu yar yahay, laakiin long termka faa'iido badan leh oo mustaqbalka faa'iido badan keeni doonto, unugyada keenaya allergigay yaraynaysa, aada u shaqaynaysaa. Marka taas ayaa lagu leeyahay muddo dheer wad, sanad wad, 6 bilood wad, 2 sano wad. Intaa marka uu taa wado, allergigu soo noqoshadiisu way yaraanaysaa. Waxaa laga sanadka hadduu 10 jeer kusoo kici jiray, waxaa laga sanadkaasoo dhan hadduu tan awooddeeda yar tahay uu wado, sanadkan waxa laga yaaba saddex jeer, laba jeer inay kusoo kacdo. Markaana tii kale awoodda badneed baa loo dhex gelinayaa, markuu dhamaystana laga joojinayaa. Waa sida ugu wanaagsan ee ilmaha loola tacaali karo, maadaama xanuunkun yahay xanuun aan baxayn. Waalid baa kuu keen, waxuu ku leeyahay ilmahana 10 jeer waan keenay Manhal, welina dawadii xasaasiyad kama, xasaasiyaddu kama ma baxayso, weligeed ma tegeyso. Waxaa laga yaaba qofkan inuu ku dhinto, carruurtiisa ku dhalo. Habla ay yimaado dhalinyaro ah oo aan xasaasiyad ka daweyn jiray, carruurtoodiina xasaasiyaddii leedahay. Marka jazaakum Allah khayr. Xasaasiyaddaasi waa xasaasiyad waqti dheer qaadanaysa, in lala noolaada muhiima oo waalidku fahmo dawooyinka la kala isticmaalayo iyo waqtiyada la kala isticmaalayo. Waxaa jirta carruurta badankooda, laakiin inta ay marka ay soo gaarhaan 5 jir, 6 jir ilaa 10 jir, waa waqtiga xanuunku aada ugu badan yahay. Intay yar yihiin wuu yar yahay xanuunka, da'daas waa inta ugu badan yahay. Laakiin mar haddii 15 sano la gaaro, carruurta 80% ama 70 xanuunku wuu ka baaba'aa. Dhowrkii sana laga yaaba mar inuu kusoo kaco. Marka waxaa waalidka inaad tidhaaho ilmahan xasaasiyaddu way jiraysaa ilaa uu ka qaangaarayo, laakiin 10%, 20, 30 ayaa laga yaabaa inaanay ka bixin xasaasiyaddu isagoo qaan gaadhay oo 20 jira ee marba kusoo kacdo ama joogtada ugu baahan yahay. Marka taasina waa arrin la arko oo jirta weeyaan. Dad kama wada baxdo, kama wada tagto, laakiin 70% ilaa 80 ayay ka yaraataa.